Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa saddex caqabadood oo maanta dadka isla socda horyaala. Mid raggay gooni u tahay, labada kalena labada dhinacba way ka siman yihiin. Midda koowaad waxay tahay ee in badan aan arko, marar badanna tala layga soo weydiiyo, qofku wuxuu wakhti gelinayaa qof aan wakhtigiisaba u quurin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa maanta inaad gabar baa fariin u qoraysaa, kaagama soo jawaabayso, ama markaad damcad inaad la hadashidba qiil bay kuu sheegaysaa: mashquul baanahay, hawl baan hayaa, imtixaan baa ku jira, iskuul baan dhiganaya, shaqaan jira iyo wixii la halmaala. Markaad aragtid qofka in aad adigu wakhtigaaga ku luminaysid, waayo fiiri, maalgashi marka la samaysanayo maxay tahay sababta ugu weyn ee loo maalgashadaa? Waayo lacagtaa inay lacag dhashaa laga filaya. Waa sidaas oo kale, wakhtigu maalka waa ka qaalisan yahay. Waxaa dhacda in aad gabadha maanta dhan ama wiilka aad raadinaysid, marka aad weydidna aad ka fakaraysid. Labadan ayaa wakhtigaagii ku lumaya. Inta u dhaxaysa masaafada ah waad ku jaha wareersan tahay, waa dhulaad ku wareersan tahay. Qofkii danihiisu raacday, wax walbo isagu noloshiisa uu rabuu qabsanayaa. Adigina waxaad wakhti ku luminaysaa waa maraad raadinaysid iyo maraad ka fakaraysid: maxaa ku dhacay, maxaa ka qaldan, muxuu igu jawaabi lahay qofkan, muxuu ila sheekaysan lahay, ma anigaa wax iga qaldan yihiin? Ilaa marka dambe ay kusoo biyashubato adiga laftigaagu inaad isnacdid oo tirada qofkan aan wakhtiga dhan gelinayo doqonsanaya, maxaa adaa iscaaya. Marka dambe samee marka mid: qofku intuu wakhti ku gelinaya wakhti la geliya. Haddaad aragtid qofku inuusan wakhti ku gelinaynin ee aad daba ordaysid, adigu daba cararaysid, raadinaysid, wacaysid, u qoraysid, ka fakaraysid, laakiin dhanka kale aysan intaasuba midna ka jirin, wakhtigaaga qofka ha ku luminin. Wakhtigu aad buu qaali u yahay. Dad badan oo waxaan arkaa 4 sano, 3 sano ayaan qofkaan la socday. Markaan waraysto oo dadka aan la hadlo, badankoodu waxay ka wada siman yihiin in qofkan iyaga keliya ay daba ordayeen, islahaayeen qofku maalin buu kuu soo jeesan doonaa, cudurdaarada uu baxsanayo. In fiiri, adiga laftigaagu miyaadan nolol lahayn? Soo mashquul ma tihid? Soo dana kaama dhacaan? Haddana saasoo ay tahay, danahaagaasoo dhan iyo maalintaada mashquulka iyo habeenadaada mashquul kastoo ay yihiinba, wakhtigaa aad ku raadisay ayaad uga heshay. Isagu hadday ka dhab tahay qofka, ragga dumarku doono ha noqdee, sidaa aad wakhti ugu heshay buu kuugu heli lahaa. Rabitaanka adiga ku haya kaa keena inaad wakhti u samaysid u heshid qofka. Haddii laakiin qofkii aad aragtid inuunan wakhtiba ku siinaynin, micnaheedu waa rabitaanka adiga kugu jira keenay inaad wakhti u heshid, isaga kuma jiro. Meesha maxaa kaaga soo baxday xisaabta markaad isu geysid? Inay wakhti lumis tahay. Haddaba wakhtigaaga ha iskaga lumin dadka noocaasa. Midda labaad waxay tahay, tani waxay khusaysaa ragga. Wuxuu arkayaa ninku gabar aad u qurux badan. Waaba laga yaabaa inuu gabadhii garanayo, wuu yaqaanaa, way isla hadhadlaan ama meel bay ka wada shaqeeyaan, iskuul bay wada dhigtaan, daris bay yihiin, wuu garanayaa gabadhtan. Qalbiguu ka rabaa, laakiin afka waxba kama oran karo. Sababtu maxay tahay? Mushkiladdu ma gabadha mase waa isaga? Waa isaga. Isagii baa qalbigiisa isbahdila, isagaa isliidaya, isagaa isyasaya. Wuxuu isu arkaa inuu gaaban yahay, wuxuu isu arkaa inuu foolxun yahay, wax walba oo liitaba isagaa qoorta isu suraya. Heer wuxuu gaarayaa marka gabadha tan uu raggaa uu la raaraadiyo, isagoo qalbi ahaantiisa gabadhaa ragga uu ka ag arkaa, yuusanba indhaha ku arkine, waa rag qurqurux badan, lacag leh, inta wax walba nolosha u dhammaystiran tahay. Laakiin gabdhaha aan mid idiin sheego, gabdhuhu inta ugu badan haddii 90% maanta la weydiiyo nin noocee ah ayaad rabi lahayd, nin aad u qurux badan mase nin iska meel dhexaada, badankoodu waxay odhanayaan nin iska meel dhexaada. Waa xaqiiqo. Adigu marka sawirkan aad qalbigaaga ka sawiranaysid ee ah nin iyada u qalmo oo say u qurux badan tahay u qurux badan bay rabtaa, runta way ka fogtahay. Waxaana dhacday in marmarka qaarkood aad inta wax u soo bandhigatid, gabadhu xoogaa sidii iska caadigahayd ay kugu yara adkayso, kabacdina aad tiraahdid markii horeba waa dareemaya, oo aad calaamad saxa saartay oo tirahdid waa sax, gabadha tani rag iyada u qalmay rabtaa. Adigu marka waxa aad isu quuri weyday yaa u xil saaran inay adiga kuu quuraan? Haddaad adigiiba iska yasaysid ood adigii iska fogeynaysid ood adigiiba isliidaysid, cidina kuuma joogto, hawshaa kuuma qabanayso, qofna kuuma garanayo waxaad adigu naftaada u garan weyday. Haddaad caqligaaga iyo kartidaada iyo shaqadaada iyo wax soo saarkaaga aad xoogga saartid, halkaana tayadaadu ay ku wanaagsan tahay, qof akhlaaq wanaagsan aad tahay, gabadhu intay rabtaaba waa intaa. Ogow, adugu hays orani marka ha xukumin iyada. Gabdho badan oo aad u qurqurux badan haddaad wareysatid, waxay ku leeyihin nin iska meel dhexaadaan rabaa, nin aan aadna u qurux badnayn, dee meel hoosena aan joogin, laakiin iska meel dhexaada, hadday xoolo noqoto iska meel dhexaada. Sidaynu inagu sawiranayna ma aha. Haddaba yasitaankan wuxuu mararka qaarkood keenaa aad naftaada yasaysid.
Gabar baa tusaale ahaan la socotaa, ragga qaarna way ku dhacdaa tani. Gabar buu la socdaa, way khiyaanaysaa. Hadhow markay khiyaanto kabacdibu wuxuu arkayaa ninkii ku khiyaantay. Ninkiibu wuxuu arkayaa nin qurux badan inuu yahay, baabuur qurux badan wataa, nin dheer, maaragtay, ganacsi leh, waxyaabahaasuu arkaya. Ragga qaarkood baa iyaga naftooda kalsooni darra ku abuurantaa, ah gabdhaha noocaasa weligiiba maba hawaysanayaba, gabar damboo qurux badan ba agteeda laygu arki mayo. Fiiri, yaysan kalsooni darro kugu abuurin muuqaalka qofka hadda ay iyadu la socoto. Inay dhab u rabto, inay dhab ka tahay, siduu ula dhaqmo ma ogid adigu. Ha ka fiirinin halkaa, taasu yaysan kalsooni xumo kugu abuurin. Marka haddaba naftaada u quur adigu wax kasta oo nolosha qurux badan. Waxaad adigu naftaada siin weyday iyadoo awood aad u leedahay, waa dareenkaaga, waa fakarkaaga, waxaanad wax isku siinaysaa. Maahan inaad soo qabanayso naftaada lede naftayda hoo, ma aha. Dareenkaaga iyo gudahaaga isu quur adigu wanaagga. Midda saddexaad ee rag iyo dumarba ay ka siman yihiin marka xiriirka lagu jiro, waxaan marar fara badan arkaa in qofku uu qofka kale ku qasbo wuxuusan isagu ogolayn in lagu qasbo. Taa qofna ha ka aqbalin weligaa. Waxaa dhacda inaad gabar la socotid, waxay ku leedahay halkaa ha aadin, oo gabdhaha lama hadli kartid, oo meeshaa waxaa ma samayn kartid, oo xilliga noocaasa ma maqnaan kartid. Gabdho waxaa jira aad leedahay ma military style ku socdaa jira. Rag badan baa tan yeela marka, oo waxay yidhahdaan wax kastoo dhibsanaysa waa inaan ka ilaaliyo. Laakiin iyada markay isaga markay tiisa timaado, iyadu wax walbay samaysaa. Hadday damacdo maanta inay baxdo oo ay xaflad aado, meel rag iyo dumar isugu imaanayo, macquul tahay inay nin ku soo baran karto, isaguna waxa uu dareemayo uu la wadaago, waxay leedahay taasu ma dhacayso, adaan kula socdaa, see nin kale halkaa uga soo baranaya, sidee nin kale u shukaansanaya, sidee kuugu quraa inaan ku khiyaana, ayay ku leedahay. Adigu markaad damacdi waxa ay samaynaysa inaad samaysidna, waxay ku leedahay meeshaa gabdhaha ka soo baranaysaa, meeshaa gabdhaha jooga, maad qalbigayga dhowrtid, qalbigayga daad dhowrka aniga islama socon karno. Way kugu cabsigelinaysaa, way kuu hanjabaysaa, kabacdina wixii aad rabtay waad ka gaabinaysaa. Iyadu laakiin waxay rabtay yeelaysaa. Meeshan waa meel aad u qaldan. Waxaan dhihi karaa waa meelaha ugu adag dadku markay isla socdaan, in qofku uu yidhahdo aniga igama dhici karto, laakiin adiga way kaa dhici kartaa. Waa arrin aad u adag. Haddaba markaad aragtid qofku inuu isagu ceebka saliim iska dhigayo, adigana shaydaan uu kaa dhigayo, isagu waa malaa'ig, adiguna shaydaan aad noqonaysid, qofkaas qof aad la socon kartid maaha, qof waqtigaaga aad ku lumin kartidna maaha. Markaad berri guri wada gashaana, qofkan saasuu kuula dhaqmi doonaa. Waxay ku odhan doontaa xaflad baan aadayaa, saasaan soo samaynayaa, wiilkan waa walaalkay, daris baanu ahaan jirnay, hadduu isoo waco maxaa macnaha ku jira? Adigana qofna telefoonkaaga ma soo taabanayo. Waa gumaysiga ugu horreeya ee guryaha Soomaalida in badanoo ka mida ka dhex jira meesha uu ka soo bilowdo. Xiriirkaa hore ayuu qofku jara ku gashanaya, wuu ku wadanayaa meel allaaliya meeshuu rabuu ku geenaya. Waayo, muxuu kugu cagajuglaynaya? Wuxuu ku ogyahay inaad ku jilicsan tahay. Waan kaa tegayaa buu ku leeyahay. May, hayga tegin, wax walbaa kuu samaynaya baad leedahay. Fiiri, may, waxaa la dhahaa waxba kuuma samaynaya, sideydii baan aaminsanahay, hore u soco. Qofku marka uu tagana waxaa laga dhigaa naf ahaantaada tagtay ayaa ku tabay. Markaad ka aamusto, afka ka xiratid, oo qofka aadanba tusinba inaad xiise badanba u qabtid ood raadinaysid ood u jabtay, qofku isagaa kusoo xusuusan doona marka dambe. Wuxuu leeyahay qofkan aad sidan u gashay, haddana aan waxba aadan u geysanin sidii aad adigu rabtay. Waxay inuu qofkani caroodo, xanaaqo, ku baryo, kabacdina aad saa doontid ka yeeshid. Taa markaad u suurtagelin weydo, qofku wuu soo noqonaya, wuu isgaranaya. Xaqiiqo wey hadalkaa iga qor. Laakiin intaa baryootamaysid oo leedahay adigu wax wal waxaa rabtid samee, malaa'ig baa tahay, waxba qaladay kaama dhaco, anigana waxa dad waxaan damcay inaan sameeya baad igu qabsatidba, ballan waxaan qaaday inaan labadayda dhagood iyo labadayda indhood iyo qalbigayguba adiga ku hoggaansamaan oo aan faraha wax walba ka qaado. Taa nolosha meel kuma gaaraysid, absolutely meel kuma gaaraysid nolosha. Qof hadduu sidaa kuu gumaysanayo, nolosha waad baaba'aysaa. Haddaba waxaan jeclaystay inaan saddexdaa waxyaabooda maanta mushkiladoo jira inaan muuqaalkan gaaban idinkula wadaago dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.